Haddaa isfaham weysiin, tartiibkaaga intaa uga dhamaatid, dowladdiis baa ku kala baxdiin. Ani waa kana hadda wiilkaan kala tagnay, magaalo ina wadageen, shuqul iskuma lihin, waa iswanaajinaala. Milyuun xabiibti, saa tahay? Ilmaha iiga waran is, maasha Allah, kana u sameynaa, kana u wanaag maa weliga xumaana dhex mar xaaskeen daba dhig, xaasilkeen dhexir, xataa dhusdhustaa social media loo ordayo. Xataa horta social media waxay u ordaan Mareexaankan waa aqas walaa Mareexaanka waa wax bakti maba noolidiine, xataa qalbadaan idin wada jabana. Nin iyo naagtiina waxaa u ordaysa social media. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Bahor shirna haddaan sugaynaa, ha bahor shirna mar dhow waxaan sugaynaa iyadoo social media usoo ordayso. Ha habartaan you boss hadda aroosamaad wiilkaan Abgaala doqonka oo sabaxa mar dhow social media iyadoo usoo ordayso arkeeda. 20 jir baa helayaa, weliba wiilkaa ka sharaf badan oo ka wanaagsan oo jecele ee damacaan meesha ka carara leh. Inta dhuq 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 soo tiri, saddexdii waxay tiri isku laabta wiilka. Anna waa diida. Markaan diida waxay tiri wiilkayga gabar yaroo qurux badanaa ku darsanayaa oo cidiisa ah. Naagta cidiisa waa lagu daray cidiisa. Naa cidiisa maahane, adeerkiis aabihiis u dhistay mid oo dhalaa lagu daraa weliba. No xaa kaa qaldan? Ama asaa keensa ama waa lagu daraa. Ayaa kuu dirsaday naagta? Fiiri inaa maseersantaha waxaa lagu ogaana naag lagu naagu aroosaa ka sheekeene, naag lagu darayaa ka sheekeene, una isku noqdaa la yidhaha waa diidaa ka sheekeene, duqdiyaa mataqaanaa ay tirisasaa ka sheekeene. Meel walbo istaag waa la duuba, adiga waa qofka wax duuboy. Yuslisada Ilaahay aqoonin oo kabihii nebiga laqday oo beenaaleyda waa adiga wax duubo. Fiidowgan hadda aragno wiilka le Ilaahan kugu daayso, adiga ma duubay? Yaa duubay? Sawiraa layga qaaday, buufisaa kugu dhaca. Sawir cid kaa qaada male. Gabadhaa waxay tiri abaa inta maa degantahay? Haa, marka sawiro iisoo diro waa fahmay, sawiraas wixii iga qaada. Buufisaa kugu dhaca, buufis cudur baa kugu dhacay. Sawiro xataa haddii lagaa qaado, what's the problem? Waxay ku dhimayn lacal wuxuu igu soo diray kulaha Messengerka. Okay, hadduu kuusoo dirana hanjabaad, ninka hadduu kuu hanjabo, waddan dowladda ma joogtid. Hadduu codad aa ka haysa, waddan dowladda ma joogtid. Naya sooma dhahoosi dowlad baana kala bixisay? Sooma fiiri, sharcigaa u haystaa inaan social media keeno uma haysatin. Ayaa you are liar, liar, liar baa tan ayaa beenaaley eh. Sharci loo dowlad ku dhahayso qofka sawiradiisa faafi ma jirto, ilaa qof dambiilo dowladda ay raadinaysa maahane. Yaa ku dhah? Waxay lahayd sharciga ma ogolo inaan sawiradiisa aan keeno, laakiin haddana waa ogolaashaan u haystaa kulahaa. Ka sheekee, ka sheekee beenta isku dhodhoobsatay, duqda beenta isku soo aadisatay, ka sheekee. Naya beenaaleya tahay, wallaahi bilaahi tallaahi waa talla. Codadka lagaa soo duubisaa dhegaystay, adaa daba taagan wax duubay waa adiga, adaa fiidooda noo soo qarxiyey asoo tareen ku jiro, meel walba adaa kuroosid. Xaa u sheegay dadki? Muu sheegaysaa social media waa kanaa fiideoga ninkan wuu ii hanjabooyo Soomaaliya la socda, hadday wax i gaaraan ma dhahoosaa Soomaaliya gabadhaas maantay gabadhaas aan mataqaanaa u garaabne ma dhahoosaa ninkan codkaana uu igu hanjabo ogaada hadday wax igu dhacaan ma dhahoosaa ninkan waa i caaya saan u dhahooya codadkiisa waa kanaa ma dhahoosaa? Waa maya. Kadaa ibley kabihii nebiga laqday oo Ilaahay aqoonin oo daalibada oo social media waalan kusoo dhex ordayata. Anaa keena ninka, anaa keena qaxootinina iskula jirta se u keene. Waxaan la yaababo 2 bil gudaheeda ninka loogu keenay. Waa midda aniga ana aamini waayo. Ninay qaxooti iskula qornaayaan waaya oo ayada iyo cunugii lasoo hormariyey oo process socday. Marka arrinta dhegeysto, processkan waa socday, processka cunuga iyadaa lasoo hormariyay, iyagaa la dabkeen. Anaa keenay kuti kuti maxaa keeni kartaa? Adaaba cunuga lagugu soo qaaday, bela kugu dhacday. Haddaa xataa keentay oo adiga keentay, what's problem? Inta keenta uu kir ku dhihi karaa aniga adoo inta ku keenaa kir dhihi kartaa, waa nici kartaa. Inta ku keenaa nici kartaa, inta keentaa ku nici karaa. Xaadhiboo jiro haddii la isfahmi waayo waa la kala tagaa. Meeqa wiilasha naagaha soo jiidaan ee keenaan, markii la keeno nin kale ka raacdaa. Meeqa wiilaa la arkayo naagta elboorka saanta ugu soo wadeen tiri bye bye kuma rabi waryaa Yuruba kugu imaan nin kala jecela. Meeqaa la dhah xataa anaa keenay hablo waa ka dhacay hablo hablo ha wuu ha. Aniga codkaaga markaan dhegeysto shaydaamad baa tahay, kelmad run lama sheegin. Tan kale Soomaalidiina social media ka dhaqdhaqle. Every history has a two sides, two sides ay leedahay. Dadkiina hal qof inta wax ka dhageysto hush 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 hush. Haba Soomaali waa dhaqankiina inaa hal qof intaa dhegaysatiin aa budad wada qaadatiin, budad iyo seefaf midyaha li afe qarja dadka inaad soo wada biraysiin ama rabtiinba. Yaa codkiisa maqle? Hanjabaadiisa ma aragteen? Caydiisa ma aragteen? Dulmiga lagu sameeye ma aragteen? Naagtan inay dulmilay tahay iyadaaba iska markhaati furtee. Xeetaa ninka naaga horteeda ku wad.
Gaariga heestaa la dheeraystay. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Minoo damiirkiisa isaga intaas siiye, xaa ku daba dhigay? Xaa ku daba dhigay? Iskama dhexdidoo weligaaba dhuuq dhuuq xaa iga gala abo. Mid kalaa dhexda kusoo dhiga anige. Xaa kaa qaldan? Aniga intaanba asaga arki lahay, asaga hee aragay. Xeetaa waaba dulmi caadi hee. Naag ma shukaansan kariyo wiilka, naag ma aroosi kariyo. Naagta hurrif iyo wiilka waa la keenay. Hurrif waa tanaa naagta. Haddaadan maseersaneen, naagta xaa u keentay? Haddaadan maseersaneen oon qalbadu bashku ahayn oo bahal qurunto baastirad ahayn, gabadha xaa u keentay? Ilaa gabadha ninkaanay guursato wax kale kaama hadlayn, xaa u keentay? Xee ka hadlaysa? Xee hadlaysa gabarta noo sheeg. Ninkii dhuuqdhuuqda hortaada haye, what's problem? Hasaa qooqana saa ku dhacay. Maxaa iyada ka qusay? Ma ku caysay? Gabadha ku caynaysa codkeeda noo keen. Gabadha ku dulminaysa codkeeda noo keen. Gabadha ku abuse codkeeda noo keen. Yes, of course, waa nin kala gar qaadayna, laakiin intaba caddeyntaada adaa isku wada, adaa isku qarxino, adaa dhaqdhaqle, adaa futada kala qaadaysid, adaa mataqaan sas ugu ordoosid, adaa maseersan. Maseer xunaa ku haa, maseer xun. Aniga markaa tiribo hooyadiisa isku naqda tiri, markaan diidana waxay tiri gabar yaraan ku darsanayaa. Markaasaan ku dareemay inaa maseersan tahay. Markaasaan ku dareemaba inaa shaashada xoog u garaacdee wuu boodboodaya baalkee. Fahmaysiin? Gurigeeda igu aaday, muxuu ugu hor niikiyo? Inta ugu hor niikiyo oo weliba naagta kuwasaa duro. Yurubaa la joogaa, meeshan iyo naag hadday isku dhuuqayan ma fiiri karta, xataa sas uma fiiri kartid. Xataa waalida, xataa orodkan, xataa dacwadan social media dowlad baaba tiri waa u dacwoone oo lagu meherxado oo sariir naag islaameed lagu fuulo iyo mid mataqaanaa dhahda horteedaa naag lagu dhuuqooya, gaarigii hoosiiti liigu dheereey hoogayo codbil. Sanadkan Xaliimo waa jabnay, meydka noo jiida. Xaliima calooley, sanadkan waa jabnay. Faarax dhulkoo nagu jiidaan ku iri, dhulkoo nagu jiida qas. Maxay tahay waxaas? Gurigaaga waxay ka bilowda waa inuu gurigaaga ku ekaada. Maanta wiilkan dowlad soo dhusdhuseen lahaa, dembiga isa saar lahayd. Hadduu kusoo cayn lahaa, waa wada cayn lahayd. Hadduu imaan lahaa, ku dulmi lahaa, yes of course, iga leexa walaalay, amaan isii maceba. Reer hadduu qofka yeeshta ka harday, kuma caynooyaan, kuma cadaabooyaan. Xaa ku daba dhigay? Ilmahaaga haysa haddaadan rabinne ku xasad. Wiig hayso, wiigna anaa haysanaa ku dhig. Waryaa ma haynaya keligee, waa inaad raaxaysto. Asiga naagta ka qas, nolosha ka wareeri. Xataa si diblomaasiyada isticmaali karta waa ka qasaya. Waxaa leedahay one week waa raaxaysanaya, one weekna adiga mataqaanaa raaxayso, anaa hayna. Lagama yaabo inaa aniga every day aniga dab keligay u kaco, uma kacaya leedahay. Ade waa raaxaysanaya one week, waan shaqaysanaya, waana hurdaya one weekna, ilmaha iskuulka geynaa, shaqadan sii aadaya. Mafahmi? Laakiin ha naaga igu hormaday, gaarigaa lagu hor dhuuqay, hortaydaa lagu dheedheelay, reesaa lagu dheereeye, daaqadaan ka duubay. Daaqada dhagax baa ku yaal gurigaaga, jid mara malahan. Jidka baabuurka maraya admuu kuu karaysaya baabuurkaas meesha uu maraya ama baakin ku yaal, maadaas kale, maadaas kale. No, malihid. Aad aa u qaldantaha, wallaahi bilaahi tala dulmilo yaadna taanaya wax ku xishtaana laadaha qalbada Mareexaan sidooda qalbadaa jaban. Acuudu billah. Horta waxay social media ugu soo ruqruqeen ninkooda, naagtooda. Ninkooda daa bursin social media ku ordaa, waa lay dhaca, waa lay buryoobayo ku ay meeshay soo wada carab weyn. Naagtoodana waa tanaa, waa soo biibay. Xaa ku hayo ninkaa shala adaa ilmo dhashaa. Haddaa isfaham weysiin, tartiibkaaga intaa uga dhamaatid, dowladdiis baa ku kala baxdiin. Ani waa kana hadda wiilkaan kala tagnay, magaalo ina wadagen, shuqul iskuma lihin, waa iswanaajinaala. Milyuun xabiibti, saa tahay? Ilmaha iiga waran is, maasha Allah, kana u sameynaa, kana u wanaag maa weliga xumaana madhex bar. Xaa iskeen daba dhigay? Xaa iska keen dhexir? Xataa dhusdhustaay social media loo ordayo. Xataa horta social media waxay ugu ordaan Mareexaankan waal aqas. Walaa Mareexaanka waa wax baktiy, maba noolidiine. Xataa qalbadaan idin wada jabana. Nin iyo naagtiina waxaa u ordaysa social media. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Bahal shirna haddaan sugaynaa. Ha, bahal shirna mar dhow waxaan sugaynaa iyadoo social media usoo ordayso. Ha, habartaan you boss hadda aroosanaad wiilkaan Abgaala doqonka oo sabaxa mar dhow social media iyadoo usoo ordayso arkeeda. Yes, of course, qalbadaaba nii wada jabane. Bal wiil oo dhahaayo walaala ilaahay aan kugu daayay, ilaahay aan kugu daayay, aa Soomaaliya intay soo qaateen ay wuxuu kusoo qoraa adaa sharaf, adaa naag aroostay, xaawooyine ka sheekeeya. Walaalayaa, dulmigaas ka warrama, dulmigaas ka warrama. Cudur Mareexaana ku dhaxo, Mareexaan cudurkiisa iga dhacaane. Afar xaboo gubatoo laangaaba meelaha ka wada oynaya, tiina qurmee oo baktiye, mid nin oo ooyeysa iyo mid naag oo oynayo wada qurme oo baktiye. Mareexaan baa amalyuuna kuwa naaxaarkayga xataa anuu Mareexaan kama aqaano. Naag Abgaal Cismaan oo laandheera fakin wacaas lacdaa dad.
Gumaysataa aniga aqoonta Soomaaliya ah, aniga iyo geesiyaasha Soomaaliya. Maxaa taa Mareexaanka waxaa ka sheekeynaysiin inaad jirantiina lii sheega oo laangaab xun oo qalbada ka jabtataa. Waatan hadda naagtiin xuu soo oyne xeela soo dhuqdhuqlaada wiilka maxay ula soo orday? Ma social media intay maada ka caay? Ma intoo meel imaado siilkeeda kala tilmaamo? Ma suu uu soo dhiiga ka sheekeeyey wiilkaan Abgaal? Ma naagtuu ka sheekeeyey markuu la soo dhuqdhuqlaada? Wax dhintaa tihiin Mareexaan oo haddii laydin nacana dadka ma hartiinbo, sidiinaba mitid baa tihiin mitid aqas qalbadaan idin wada jaba. Jaanis baaba caawa niigu haystaa Mareexaan, jaanis baaba niigu haystaa caawa, wallahi bila. Xeeta Mareexaanka ninkooda dii la nacana soo wada cabaada caytama, naagtooda dii la nacana maseeraa soo wada qaaqleena. Aqas waaba wax dhinta wuxuu yahay. War wuxuu ilaa dad maaha qalbada wada jaban. Aqas wallahi waa wax baktiiba. Midaa sunta cabtana soo Mareexaan ma maxay ahayd iduna? Mid sunta cabaysa ma Mareexaan bay horta idan? Midda inta ninka gawda ka saartay igaarka si ay u gashay waa shaxtaa yay ahayd iduna? Soo Mareexaan may ahayd? Soo Mareexaan may ahayd? Yay ahayd? Alla Mareexaanku jilcana. War wax ma bataataba Mareexaanku waa.